Imse jir baa jirta?
Waxaan joogaa 5 iyo 105.
105.
Ah.
Magaaladan caan waxay ku tahay fooxa iyo malabka.
Ninku markuu buurta jafayo aad bu ayuu ugu heesaa.
Ma kala shaha ku daraysaa?
Kaasaan ku darayna.
Nooc caws caws weegyahay.
$28,000 wey inta yar hadda qura taalla bakhaarka aan joogo.
Reer Sanaagna caan waxay ku yihiin madiibada. Waa aragtay. Bismillaah.
Dhibaatooyinka uu leeyahay geedka la yahaa moxorka fooxa waa kaa dhulkaasa ayaa looga baxaa.
Application-ka Waafi waa wehelka safarkayga. Haddii aan joogo Yurub, Asia, Afrika iyo Amerika, waxaan ka dirsadaa lacagaha.
Dalkayga ayaan ku soo wacaa.
Waxaana ka maamushaa bangigayga. Kala soo deg adeegan Play Store-ka ama Apple Store-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Geedi Sahan. Waxaan joogaa magaalada Daryare. Aadan, waa markii labaad oo wada kulmayno. Waxaa iga gartaa hadda mar labaad malabka. Ya, waxaan rabaa maanta inaan fooxa nageysin beeraha fooxa insha Allah. Fooxan hadda caana ku tihin soo maa?
Haa.
Haya.
Fooxa waan ka iibinayaa, halkana waa ku hayaa, malabkana waa ku haynaa. Magaalada waa Daryale, caan waxay ku tahay fooxa iyo malabka baanu ku iibinaa, waana ka iibiyaa.
Xaguu ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa buuraha laga soo guraa ku dhow.
Sanaag.
Sanaag, gobol Sanaag bay ka tirsan tahay Daryale. Waxaa yaalla bakhaarka hadda aanu joogno 4,000 oo kiilo.
4,000 oo kiilo.
4,000 oo fooxa baa yaalla.
Dadka tusna waa kan fooxa kan weeyaan 4,000.
4,000 oo kiilo oo noocaasa oo ka badan. Bakhaaro badanina waa buuxaan oo kasii badan oo biyo ka badan ay taallaa.
Waa hagaag. Beeyada imsa ku iibisaan halka kiilo markii joogtay shirkadii Asli ama?
$7 baan ka siin jirnay markii Asli meeda joogtay.
Xisaabta ma taqaana? Inta yar waa 28,000 oo dollara inta yar.
$28,000 wey inta yar hadda qura taalla bakhaarka aan joogo, bakhaarada kalena ka fara badanba.
Sanadkii imsa kiilo ayaa?
Sanadkii waxaa soo gala 20,000 oo kiilo ilaa 15,000 ilaa 25 kiilo oo kun oo kiilo baa ka guura deegaankan aan joogo iyo gobolkan iyo halkan.
Hadda ma iibisaan banaanka? Ma iibisaan mise ma iibi kartaa?
Haddana wadaanu hello wax iibsanaya waa iibinaysaa, waana iibinaa, waana iibin lahayn, laakiin waa nagu fariista hadda sida Asal meeda uga baxday dalka.
Waa hagaag. Okay, aniga hal kiilo aan u baahanahay. Nambarkaagan hoosta soo dhigi doonaa. Haddana waxaan miisaamaynaa 1 kiilo oo fooxa waan iibsan doonaa.
1 kiilo. Fooxa.
Waxaan u qaadi doonaa insha Allah magaalada soo socda aan booqan doonaa waa Burco. Waa kaa. Marka hadda halka kiilo waa imisa kuu jooga?
Hadda halka kiilo waxaan kaa siinayaa $5.
Cuniga qale. $5.
Ha.
Waa hagaag. Okay, $5 fair way. Ma u dhoofi kartaa? Iska deji, waan kaa iibsanaya. Ma u dhoofi kartaa dabadda haddaa dadka Sacuudiga ku nool ama dadka Imaaraadka?
Haa, u dhoofin karaa.
Meel walba?
Haa, meel walba.
Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso.
Haa.
Meel walba laga arki karaa.
Meel walba u dhoofin karaa.
Meeshaan tuulada iminka ka nimina 1 kilomitir ku dhowaad ayaynu 600 meelahaas ayaynu soo socon oo mitir. Marka markaas waa sii hayaan meeshuna maadaama ay kulushahay oo Duhurna ay tahay.
Waa duhur. Okay. Dadka tusno buurtan gadaasheed weeyaan, xagga dambe weeyaan. Ma garata? Jar ayuu ku taal. Fooxa dhib badan baa loo mara. Ma garatay? Waa kawdii iyo wax yar taqriiban. Dadka xilligan wax duubayana waa dhib.
Biyihina intaasay noo hadhay.
Biyaa imsaa ku haray?
Biyihi intaasay noo hadhay, way naga yarta.
Biyaha.
Waxaa la yidhi markas biyuhu waa saddex baa la yidhi. Mar waa sun, marna waa sahay, marna waa soor. Arooryada hore waa soor, iminkana safar bay nala gelayaan, waa sahay.
Sunta.
Habeenkii marka la cabana waa sun oo ma kici karaysid dee, waad ku kaadshaysaa.
Dadka fooxa guranayo dhibaato badan bay soo maraan, sababtoo ah wuxuu ku walkaraya geedka jarka ugu sarreeya. Soo qofka siduu u guriyo waa adagtahay. Kabo ma haystaana buuraha lagu korayo, dacas ama sandal ayay haystaa.
Halkan oo kale markaad maraysid waa inaad soo gurguuratid, dhagaxaankan waa inaad qabsatid.
Geedkan waa moxorkii, waa shaqadeedii maalinla ahayd. Markaanu gurayno macnaha sidoo kale aanu uun ugu heesnaa. Aad ayaa ninku markuu buurta jafayo aad bu ayuu ugu heesaa.
Yaa tagoogaye hooyo ugu higaada. Waxaa laga soo qaadaa qoloftaa yar, xabagtaa laga jarto, dabeedna waxaa laga soo qaadaa qolofta. Waxaa ka imanaya halkaa caanihii dame. Dhibaatooyinka uu leeyahay geedka la yahaa moxorka fooxa waa kaa. Dhulkaasaa ayaa looga baxaa, saasaa loo koraa. Bismillaah, dhulka laagaabaa looga baxaa. Dhibaatada iyo dhididka uu leeyahay waa kaa.
Waxaa leedahay rag waa shaah.
Rag waa shaah, waa shaah yidhaahdaa.
Dumarkana waa sheeko.
Dumarka waa sheeko.
Bas annaga waa iska shaahayna hadda. Khidmadii koowaad oo soo dhameynay.
Waa khidmadii, waa soo dhameynay.
Khidmadii labaad.
Koowaad.
Khidmada koowaad waxaa laga wadaa waa shaqeynay, kabacdi break aa la geliyaa, kabacdi khidmadii labaad waxaa weeyaan shaqadii labaad oo noo dhiman.
Waa shaqadii labaad oo dhiman Oo kowda, jabkii labaad oo kowda meelaha bilaabaya.
Jabtii labaad. Hadda waxaan ku shubaynaa sonkorta. Sonkorta ku yara se waxa weeyaan kuwa xaggan degan sonkorta waxa weeyaan lacag waa free miya?
Ma sokorta ma free maaha, sokorta waa nagu yartaa oo iskaba waxa weeye.
Saaka shaha soo cabo, shaha iyo sonkorta waa kala garan waaye, ma garatay? Sonkorta ku badneed.
Sokorta ku badan sooma? Sax weeye.
Waa nugu yareebo.
Waa idinku yareynaya.
Ma kala shaha ku daraysaa?
Kaasaan ku darayna.
Nooc caws caws weegyahay.
Waa dawaay, bal urso xididkiisa.
Ma xididka isticmaalaysaa?
Haa, iyo baarkiisa intiisa waad ku isticmaaltaa, saa u laabtaa, sidaa ku dhex riday soo saas.
Saas.
Marka waa dawaayo, wax walba ka dawaaya keliyaha.
Waa bilow.
Xanuuno badan buu dawaayo ka yahay, moogta.
Waaw.
Marka waa dawooyinka aanu isticmaalo.
Caws maaha?
Buuraha maaha caws, cawsku waa nooc kale weeye.
Wuxuu egyahay Udgoon, udgoon, udgoon weeyaan.
Udgoonkiisa. Haa.
Waay.
Markaan gobollada gelino waa naga iibsadaaba.
Walaa ma liibsadaa?
Waa naga iibsadaa.
Wala mamsa kiilaha?
Dee waa
Aan ka ganacsaday.
Waa lagu sheegi doonaa.
Waay waay. Reer Sanaag nacaan wuxuu ka yimi madiibada. Waa aragtay. Bismillaah. Waa macaan wallah. Laa sonkorta ka buuxisa walaa. Haa, bismillaahi raxmaan. Imse kiilo? Baasho lacag maaha? Biyo biyo iska daa, iska daa. Waa lugeynaa 30 daqiiqo. Buuraa koreyna 40 daqiiqo lugeyna, dib u lugeyna. Maadaama odayaasha daaleen oo buurta ilaa maanta alloos gubay. Waraa kuleel baasha. Oo uma barashaahina shubo. Ha. Dee adar isag bila ko baraya.
Annagu waxaanu nahay buuralayda beysatada mohorka. Dhibaato badan ayaa bahalka naga haysata. Shirkada haddeer maanu hayno. Intii asal maydi ay haysatay dalka ama ay nala joogtay, anfac weyn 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 baanu ku qabnay oo dee ama dee bahalka qaalibaba dee ahaa. Wixii ka dambeeyey asal maydi say uga baxday meelaha kan iyo buuralaydan iyo mohorkii, dhibaato badan iyo diiwo dakhli la'aan iyo waxaan dee laba iibsanayn. Fooxii bay dee iska timaadda oo $2 iyo waxaan dhaamin bay naga siisataa. Marka waxaan bulshada ugu hambalyaynayaa shirkadihii iyo asal maydi, iyada waa u hambalyaynaya inay soo noqotona. Dee waanu ku rajo weynaa, waana sugaynaa. Dhibaatada naga haysatee noogu weynaa wixii jar buu ku yaallaa laaga ka dhaca meel la geeyo lama hayo, ambalaas ma leh, cid kale oo qaada ma hayno.
Mid ka mid a odayaasha magaalada ku nool hadda wareysanana, Xaaji Faarax, kusoo dhawo jananka Geedisahan. Imse jir baa jirta?
Waxaan joogaa 5 iyo 105.
105.
Ah.
Okay, waa hagaag. Fooxa magaalada caana ku tahay, bal wax naga sheeg.
Magaalada inaynu joogno?
Haa.
Ah.
Caana ku tahay.
Dee magaalada inaynu joogno caan waxay ku ah. Hadeer saad ma soo arag?
Haa.
Ya.
Haa.
Bakhaarkanuna waa la mid.
Waan gartay.
Bakhaar halkoodina waa la mid.
Waa buuxaa.
Waa buuxda magaaladu. Buurtana dee waa ku tallaadoo dee hadba in baanu ka soo guraa hadba in.
Waan gartay.
Oo dee waa anfac baa laga baasha anfacii dalkay ahayd, dee waa isxidhay.
Waan gartay. Adiga goormaa bilowday inaad ka ganacsatid?
Anigu waxaan ka bilaabay baan ku ilaa 30kii, ilaa 30 jir berigaan intaan ka dambeysay 30 iyo 105 intaan gurayay markaa ka shaqaynayay.
Waxa weeya 75.
75kaasaan jafayay oo ka shaqaynayay oo waayeel ka ah oo guddi ka ah oo maamulayay oo dee wax kasta Aanu shaqaale ka ahayn.
Waan gartay. Waa hagaag. Waagii hore xagee loo dhoofin jiray intaanu soo bixin shirkadaha?
Cadan.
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 Waan gartay. Bas meel kale lama geen jirin?
Inagu dhulkeennanu Cadan baa laga geen jiray, Xiis baa laga dhoofin jiray iyo Shalcaw oo furaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa xeebahan Ha.
Dhulka. Waaga.
Dhulkii ka dhoofi jirtay.
Saa loo dhaxlaa geedaha, ma la dhaxlaa?
Dhirta?
Ha.
Dee ninkii lahaa ciddale baa kala dhaxlatay, dee dadkeennaa kale waxba ka dhaxlay mayno.
Okay, dadka iskale waxaa maqlay dumarka ma dhaxlaan.
Adigu si kastaba ha u galeen, iyagunbaa maamusha ama wax gabdha waxa ka siiyeen ama ha ka qadiyeene, maamulku dee dadkeennaa kale ma soo gaadhe. Ciddii lahayd cid markay ka dhimato ubadkiisuunbaa say doonayaan u qaybsada, raggu badsade iyo dumarku badsade, Allahu yalcam, iyo kala barteen iyo isku dhaxladeen iyo cidina ma ogaato.
Waan gartay.
Waa maal aan cidina ogaan.
Waan gartay.
Yaa maalka la ogaado maaha, waa maal iska qarsoonoo dee reerkii odaygeedu lahaa ee ka dhintay dee caruurtiisa baa u shiraysa. Marka dee kolley waa mulkiyad, ama gabdhihii dee kolley ama lacag ha la siiyo ama ha la siiyo dhirba, kolle dee la qadin maayo oo qadoodi male.
Okay, wagaag. Gumaystihii iyo sayidkaba oo soo martay.
Ha.
Xilligaa ma laga ganacsan jiray?
Waa laga ganacsan jiray, ha, weligeeday jirtay bahashu.
Waan gartay.
Waa taariikh fog tahay.
Waan gartay. Waxaa jiray
Ee dee marba qiimay bixi jirtay. Qiimaha maaragtay marna waa hooseysay, marna waa sarraysay, marna meel dhaxay ahayd. Waxayse inoogu sidatay innaga horta Cadan marka la geeyo qiimay lahayd fiican. Haddan markii Cadani inaga xidhanto, xeebii isxidheen oo Siyaad Barre iyo dowlado iyo madaxweyneyaal kala wada xidhxidheen, waxaa inoogu sidatay intii uu yimi Barkhad, shirkadda Barkhad Asal Mayda ay furatay.
Haa, haye.
Asal Mayda intay furatay bay ugu qiimo wanaagsanay, waayo dee magaaladaa iska dhan, magaaladaa aad aragtee dhan afar cariishiyo wax caynkaasay ahayd.
Waan gartay. Haddana?
Haddana waa taa Asal Maydi berigay dhalatay, waa taa halkaa gaadhay, gobol bay sigtay.
Ilaa dee korontadan arkaa. Leerka.
Ilaa leyrkaa mar buu noo bixi jiray sida gobollada waaweyn, walaala daanka iyo daankaas.
Haddana?
Ya.
Haddana?
Haddana dee waa taa, maxaa lagu Lacag ma jirto.
Waayo dee lacag ma jirto. Fooxii lama dhoofiyo.
Wixii way isla dhac, way isla fadhiisteen.
Okay.
Wixii way isla degeen.
Waxaa sababay fooxa lama Cidna ma iibsato hadda?
Fooxa Cidina ma iibsato.
Goorma shirkadda la xidhay?
Ya.
Goorma?
Marka dee siduu noogu shaqaynayo hawsha u wadwaday oo Asal Maydi loo lahaa bayada soo badiya oo baabuurta loo saarayo Burco iyo xaggaa loogu shubayo, Hargeysa uga dhoofinayey ee Berbera yuunbay dee wax isqafileen.
Waan gartay.
Dee ka dabadoo way iska fadhidahay, waa fadhidaa, waa fadhidaa, waa taa iska waa taa dee. Maantana waxaanu islahayn mar haddaa noo timaadeen bartowm waxbay soo wadaan, miyayba iibsanayaan oo rarayaan oo baabuurtii baa la rarayaa.
Insha Allah.
Ya.
Dad badan baa arkaya, shirkado badan ayaa arkaya. Insha Allah dee waa ku soo laaban doontaan.
Insha Allah.
Daryaale sidii hore.
Sidii hore.
Ay korontada baxayso. Ma garat? Hadda koronto ma jirto.
Ma jirto.
Inta yaa biyahana ma jiro, biyaa waa leedihin soo ma?
Biyaha halkan taangiyadii biyaha waa loo dhisan yihiin oo iyana wixiiba isla go'een. Taangiyadii biyaha maaragta mashiinku soo tuurayay, waxaanu ka weysaysan jiray banaanadan.
Waxaa soo martay 10 sano kabera. Macnaha way istaag, wixii oo dhan way soo istaag. Geedka imse sano ayuu jiri karaa?
Geedku wuxuu jiri karaa dee waxaa jira anigu kuwaanu garan intuu jiro Ilaah unbaa goobi kara moogta. Ikada kuwa dhintana way jiraan dee anigu arkay matalan intuu dee ilaa 300 ilaa 400 sano.
Okay, kabacdina sidee mid kale loo beeri karaa su-aasha?
Isagaa siidhin karaa, siidhi isagaa siidhiya, buraa ku siidhiya. Way iska daba dhashaa, cidina beeri karta gacanta Ilaahay unbaa beeri kara.
Waxaa maqlay muddada ugu dambeysay shirkadaha jira Soomaali soo Asli waxay beertay dhowr boqol oo geed. Marka ma la beeri karay hadda?
Dee way ka guratay buuraha, waa jiraan bura loo guray ay Asli beed ka beerato oo ku beertay, waa la beeri karaa.
Wax la beeri karo wey.
Deetana faa'iido ma u tahay inaad dadka beertaan ee gobolka?
Matalan degaan ahaanta iyo dowladdan ogolayn in matalan lagu shaaciyo dhulka.
Waayo?
Aan la ogola, lama ogolata.
Waxa inaad dib loo beero lama ogolaba.
Ah, wax yaroo un qof un dee un geedkiisa wax ka bixin karo oo laba saddex geed lagu beeran karo, waxaasna loo beeri karo, la geyn karo, beeraha lagu beeran karo, la furi karo lama ogola. Ama xidid kale hawa ma lahan, waan loo ogolayn, dowladdan ogolayn.
Aan ka hadalno xagga lacagta ganacsiga. Haddii geedo badan la beero, gobolka Sanaag lacag bay yeelanaysaa. Maxaa jira loo diidiyo, ama dowladda ha noqoto ama ha noqoto dad kale, maxaa jira?
Matalan geedka soo sheegi maysid xijigan hadda joogno.
Inaan dib loo beero.
Matalan waa la diiday. Waxay dee matalan waxay un diideen dadku inuu wada lahaado. Matalan dee baalka waa la karaystaa moogta. Haddii keena qofkii oo dhan buurihii wuxuu waa wada beeran karaa, buurahaas wada keenan karaa, beeruhu keeni karaa, waa la beeran karaa moogta. Marka dowladda ma ogola in la beerto.
Waa la isku qabsanaya.
Waa la isku qabsanaya.
Saas u diiday. Reer Sanaag haddii heshiiyaana dowladda fasaxaysa.
Waa fasax haddii la heshiiyo in ay dadku dee bilaanka ka heshiiyaan kale xididkeeda, dadba xididkeeda baa sheegta oo dee leh. Sida mulka loo kala leeyahay maaragtay, daaraha, hantida, moodka iyo mooska loo kala leeyahay baa isaga hadda mas'uul ka yahay. Marka kaa mas'uulka yahay uma ogola inuu wax ku beerto oo meel walba ku beero looma ogola.
Okay, waa hagaag. Okay, waan ku mahadsantahay daawashadiina. Haygaan maamina subscribe, like, comment, una muuqaalka soo socda.